Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan hacking gareeyo applicationka la yiraahdo Super Tips. Super Tips waa applicationka ugu fiican ee saadaaliya ciyaaraha correct score-ka ah iyo ciyaaraha fixed-ka ah iyo ciyaaraha caadiga ah oo single-ka ah. Intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiib, waxaan naga codsanayaa muuqaalkan like saartaan, sidoo kale channelka aad kusoo biirtaan. Almost everyday channelka waxaa ku hadlaa siyaabaha kala duwan ee online lacag looga helo. Marka Super Tips waa ku dhufanan. Ani hadda almost way hacking gareysan yahay, meel walba aan ku dhufto waa ii geliyaa, maadaama aan hacking gareeyay wax lacagana igama rabo. Laakiin adiga waxaas oo dhan wuxuu ku weydiinayaa marka aad gashid, lacag ayuu ku weydiinayaa. Single oo kale waa meelaha 100% shaxdeeda la hubo. Feyenoord oo kale hadeer, Feyenoord oo kale hadeer wuxuu soo dhigay, maanta lasoo dhigay shaxdan 99% ahayd, waana badisay. Marka applicationkan waxaan leenahay clear data, leenahay clear data ayaa leenahay si aan dib usoo wada bilowno oo hal mar u wada hacking gareyno idinku ii jeeda. Clear data ayaan leenahay. Waxaan rabaa inuu ismasaxo isaga dhanba uu dib usoo bilowmo sidaan rajeynayo. Saaxiib yaal, dar marka clear data soo niri, waa ku dhufanayna bal inuu ismasaxay. Weli waa sidiisii. Waxaa sameynaa applicationka dhan hal mar baa iska dhaliidanaa, kadibna Play Store ayaan kala soo degaynaa. Applicationka magaciisa waxaa la dhahaa Super Tips ayaa dhahaa. Qaybta Play Store ayaan tegaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa Super waana applicationka ay ku qoranta Football Betting. Waxaa saaran garoonkaas saaran almost 22 MB weeye. Marka applicationka la soo deg. Sidoo kale waxaan muuqaalka ku xiga insha Allah uga hadli doonaa application la yiraahdo isaguna Premier oo asxaabta badan ay soo weydiisay. Applicationkaas insha Allah raba inaan muuqaalka ku xiga aan kasoo hadlo. Almost hadeer installing buu ku jiraa, wuu soo degayaa, wuu soo degay. Markaas usoo dejisatid, wejiga ugu horeysa xaggan uu ku keenayaa. Single baa ku dhufanayna. Marka single marka ku dhufan, saaxiib, waa aragtaa hadda meeshii furneed waa is xirtay. Wuxuu ku leeyahay iibso khidmad yar iska bixiyo wiigla ah ama khidmad bilaa ama khidmad 3 bilaa ama adiga lacag uun ku godo ku leeyahay. Aan ku dhufano bal payment details iyo waxyaabahaas kula soo doodoonayaa. Isbuucii waxaa ku gadanaysaa 1.3, halka bishii aad ku gadanaysid $4. Marka annaga ma rabna inaan wax lacag iska bixino, waxaan rabnaa inaan hacking gareyno isaga dhanba aanu jabsano. Waxa aad tegaysaa applicationka kaloo la yiraahdo Lucky Patch. Applicationkaas linkigiisa hadeerba waxaa inoo soo dhigayaa qeybta descriptionka ama commentiga ugu horeeya, waa linkigiisa inoo soo dhigayaa. Waa soo raacaysaa, waa soo dejisanaysaa, kadibna waa ku dhufanaysaa, xaggan ku keenaya. Xaal ku keeno, waxaa tegaysaa applicationka aad rabtid hacking gareysid, waa ku dhufanaysaa Super Tips. Kadibna waxaa ka doonaysaa meesha ku qoran tahay menu patches. Menu patch marka ku dhufatid, waa tirinaysaa, waxaa leedahay kow. Horta update-kan iga xir. Waxaa leedahay kow, labo, saddex, afar. Tan saddexaad ee ku qoran tahay APK baad ku dhufanaysaa. APK reboot for in app and LVL baa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa kasii dooranaysaa qaybta ugu horeysa, martig saaraysaa, kadibna waxaa leedahay reboot the app. Wax yar buu wareegayaa, kadibna okay ku saarayaa. Waxyaabaha failka iyo waxyaabaha soo hacking gareynayaa. Marka intaa yar waa wada sugeynaa. Muuqaalka ma rabo inaan jaro, haddii kalena dee wax kale aaminaysaan maogta inaan bere kale isticmaalay ama inaan gatay oo kale. Marka long time buu xoogaa yar kuu qabanaya, 2 daqiiqa. Labada daqiiqa waa isla wada sugeynaa. Saaxiibayaal, weli waa uu wadaa. Marka anigana kama aanan bixin muuqaalka, wax kalena maana sameyn, keliya waxaan sugayaa intuu ka dhameynayo hackingaas uu wareegayo.
Saaxiibayaal, waa aragtaan, haddeer wuxuu yimi xilligii gunaanadka ahayd, wuxuuna tirinayaa intaas oo yar oo betiska ah, waana afar bets. Haddeer waxaa filaya betiska ugu dambeysay inuu tirinayo. Saaxiibayaal, waa u wada jeedeen inuu dhameeyay hackingkii oo dhan, anaguna isha ka daawanayna keliya intuu isprocess gareynayay. Marka leveladan kugu saaraya, levelada adiga waxaad dooranaysaa keliya meesha ku qoran tahay go to file. Go to file markaad doorato, waxaad dooranaysaa reinstall. Reinstall ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay yes, applicationka dib igu abuur baa leedahay ama dib igu soo cusboonaysiiy. Markaasaa dhahdid keliya, isna haddana file kaluu dirayaa, kadibna wuxuu leeyahay applicationka dib usoo cusboonaysiiso. Saaxiibayaal, waxaa xagaa kor ku qoran "Finished successfully", yacni waad guuleysatay ugu dambeyntii. Marka laba xaggan kuusoo qoray, labada character ku dhufanaysa. Okay haddaa dhahdidna waa caadi, launch haddaa dhahdidna applicationka ayuu caadi kuu gelinayaa. Markana launch ayaan leenahay, kadibna applicationkii haddeer lacagta lagu xujinaya ayaa tagaynaa. Single baa ku dhufanaynaa. Single markaa ku dhufano, waa aragtaan, toos buu ugu galay. Wax laga yaaba adiga xitaa inuu kuu saaro lacag. Isagu waxaan filayaa meelahan oo kale inuu marmarka saan oo kale ayuu kugu saarayaa. Haddii aad ku dhufatidna, paymentigaas sidiisii weye. Marka waxaad dooranaysaa markasta meesha ku qoran tahay legend. Legend ayaa dooranaysaa, kadibna kulli waa ka wada geli kartaa legendkaas. Waa aragtaan saaxiibayaal, legend ayaa dooranaysaan mar walba. Haddaad hacking gareen, legend waa ay kaa xiran tahay. Marka legend ayaa dooranaysaa. Applicationka xitaa maanta wuxuu soo dhigay in Manchester United iyo Nottingham aysan iska dhalinayn afar gool, saddex gool baa la iska dhaliyay. Inter xitaa wuu wada qaatay dhammaan. Sidoo kale single wuu qaatay. Applicationkan kabanka aan tagno ruxadiisa, Dortmund wuu qaatay. Tan waxay ka ciyaarta Morocco wuu qaatay. Sidoo kale Rotterdam wuu qaatay anaa arkay. Elitka hadda aan tagno ruxadeedu, Leverkusen wuu qaatay. Tan basketball way, ma garanayo, tanna ma garanayo. Marka saaxiib, applicationka sidaas loo hacking garayaa. Insha Allah muuqaalka muuqaal ku xiga waxaan kasoo dhigi doonaa si loo hacking garayo Premier applicationka, loo applicationka ugu fiican ee VIP da ee laga helo way xagaa ugu qoran free iyo VIP. Almost haddaan ku dhufto fix, sidoo kale kulamadii maanta lasoo dhigay waa aragtaa inuu wada qaatay. Bayer Leverkusen badisa iyo Dortmund waxay tahay laba goola. Sidoo kale xalay PSV uunbaa qabatay oo 99% gool loo saadaalinayay, laakiinse waa iska kubad uun, moogtahay. Saaxiibayaal, muuqaalka waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Wax ka codsanaya muuqaalka haddaa ilaa dhammaadkii daawanaysay in aad like saartid, sidoo kale channelka aad subscribe soo dhahdid. Aad baa mahadsanid.